Halkan waxaa maraya safiirka Turkiga, safiirka Sacuudiga, safiirka Suudaan, safiirka Jabuuti.
Fariinta loo diray maxay tahay? Indhahooda u macallin leh. Madaxweyne waa yihiin, waana jooga. Marka dadkooda dhinaca ka raaceen waa intaa. Wax kale meesha lama jiro.
Munaasabaddan maanta, guddoomiye, caleemasaarka
maamulaha ka maqan talow midnimada Soomaaliyeedna ka shaqeynaya, maxay ka dhigan tahay taas?
Wallahi iyagaad weydiinaysaa waxay uga maqan yihiin.
Ma soo casuumteen casuumaad Waqooyi Bari?
Casuumadda waxaa iskale dowladda, dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa iskale. Federaalku ma leh.
Dhexdhexaadinaa leediin, laakiin federaalka kuma tashaan.
Anigu Waqooyi Bari baan ku matalaa. Ha, dhexdhexaadin ma lihin. Cidda lagu casuumay rag baa cudur daarto, xanuunsaday. Ninna meel fog buu jiraa. Dee labada kalena awal lamay socon, labadan innaga xaafadeenna dee awal may ogolayn, maamulkan may ogolayn.
Ragga amniga sugaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen. Tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragtaa dowladdiisii la socoto.
Wasiir, duwan baa imanaya, bal ka warran dareenka.
Adeer, waa mahadsan tihiin. Maanta munaasabaddaani munaasabad weyn weeye, Soomaali ku weyn, gobollada Waqooyi Bari ku weyn. Muhiimaddaasay leedahay. State soo kordhay weeye oo tiir ah oo danta Soomaaliyeed qayb weyn ka ah weeye. Marka waa la wada joogaa, cid ka maqan maanta markii la eego kategoriga ay ka imaanayaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama ra'iisul wasaare ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama muxuu ahaa wasiirra ha noqoto, ama international community ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama warbaahinta caalamiga ha noqoto, cid kasta maanta meeshan waa joogtaa. Waxayna u joogtaa muhiimadda ay leedahay bayna u joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, macno weyn bayna leedahay.
Wasiir, waxaa laga yaabaa in shirka caleemasaar kadib shir midnimo qarana lagaga dhawaaqaya halkan. Ka war arrinka.
Wax tiro badan oo danta Soomaaliyeeda baa ka dhalan kara ama yaalla ama ajanteeda la qabaa.
Maamulada qaarkood, sida gaar ahaan maamulka aad ka soo jeedid ee Puntland, waxay u arkaan maamulkan, idinku waxaad sheegteen midnimada in lagu xoojinayo, laakiin iyagu waxay u arkaan midnimada in lagu kala dhantaalayo oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay.
Adeerow, meesha muxuu ahaa ciliqa yar ka jira unbaa macnaysataane. Maamulka Puntland ismo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cidaan ka joogin miyaa jidha? Yaa kaa maqan, adeer? Yaa tabaysaa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jidho. Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa. Runtaa imaanaysa.
Wasiir, halkan waxaa laga dhigay mashaariic kala duwan baa laga dhex dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma inta iska timaada iska noqon doontaa?
Wixii laga dhex dhigay iyo wax lagu daraba waa la hayaa, waa la hayaa maanta.
Ilaa hadda laakiin mashaariic
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo oo lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgelay, in loo arko in annagaa federaal qaadanay. Annagoo miirkeena qabna oo caqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maarataalayo midnimo intaa.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed
Maamul goboleedyada qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli laadahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shakhsi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuq ah, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulayay leeyihiin. Intaasna dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma maamushaan.
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogtaha, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegaysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqayn lahaayeen aan aaminsanahay.
Wasiir, waxaa jirta hadalhayna dekadda Laasqoray in Turki la geynayo. Wasiirka dekadaha tahay, arrintaa nooga war.
Annaga dekeda Laasqoray gaar ahaan in dowlad hebelaa la geynayaa annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekedo aad u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekedo waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweynaynaa.
Ma jirtaa qorshe dekadda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol waxay u arkaan in waxaa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeedii fadhitaysanaysaan.
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo.
Cali Allah u naxariisto, Cali Khaliif Galeerna Allah u naxariisto. Maanta hadday noolaan lahaayeen su-aashaas inaa imowdiiso may ahaan lahayn, laakiin adduunyadaaba saas iska ah. Qof ayaanii nasiib la Ilaahay u kasay. Dadka ee caasimadan degan, magaaladan degan, waxaan leeyahay ammaankiina iyo nabadiina iyo dowladnimadiina xajista. Waxaan hubaa hal sano ka bacdi inay Soomaaliya ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee la daawado. Waan ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Firdhiye.
Waayahay, caleemasaarka inaad ka qayb gasho xaggee uga imaatay?
Waxaan uga imaaday Galmudug. Wakaa Galmudugaan uga imaaday, waana garan kartaa khadiyadda Soomaaliyeed meesha ay taagan tahay intaasoo diyaarada haddii la soo raacay.
Waayahay, waxaa jiro maamul goboleedyo oo aan halkan kasoo qayb gelin. Galmudugna waxaa la sheegay inay tahay maamulka taageerada ugu badan siinaya maamulkan Waqooyi Beri. Ka adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Saado Cali Allah u naxariisto, Cali Khaliif Galeerna Allah u naxariisto. Maanta hadday noolaan lahaayeen su-aashaas inaa imowdiiso may ahaan lahayn, laakiin adduunyadaaba saas iska ah.
Maxaa kala jeedaa?
Hambalyo.
Haye.
Waa kaa.
Waayahay.
Caalamkii ayaa ku soo qulqulaya.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن الآن وصلنا لمشاركة أهل لاسعانود في هذه الولاية الناشئة، وإن شاء الله تكون هذه الولاية إحدى الولايات التي تساهم في بناء هذه الدولة. وبإذن الله نتمنى التوفيق والوحدة لكافة الولايات والعمل جميعا لبناء هذا الوطن وتحقيق الازدهار لشعبه، وإن شاء الله تكون هذه الولاية من ضمن الولايات الداعمة لوحدة وتقدم الصومال إن شاء الله.